Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka xulashada wararka. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maanta soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa oo uu ku abaabulay duleedka magaalada Baydhabo, isagoo oo doonaya inuu mar kale duulaan culus uu ku qaado magaalada Baydhabo iyo fariismaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in aysan dadka reer Koonfur Galbeed marnaba duulaan aysan ku ahayn, laakiin ay doonayaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay ka xoreeyaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinku haynaa barnaamijka xulashada wararka oo inta badan aad ka daawataan Waama TV. Fadla daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Mahadsanidin. Madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa duleedka magaalada Baydhabo waxa uu ku dhigay dhoolatus xoogan oo uu isugu keenay boqolaal ciidamo ah oo ka mid ahaa ciidamadii daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidamada booliiska iyo qeybaha kala duwan ee ciidamadii Koonfur Galbeed ay lahayd. Waxaanad moodaa hadda inuu sameynayo diyaar garow culus oo ku aadan in uu mar kale gacanta uu ku dhigo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidamada oo maanta saf ballaaran la geliyey, agabka militariga ay wataana runtii uu aada u xoogan yahay, ayaa waxa ay dhoolatus maanta ay ku sameeyeen duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamada ayaa waxaa la hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ugu horeeya afhayeenkii madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu halkaasi ka sheegay in uusan cidna duulaan aysan ku ahayn iyagu day tahay shacabka iyo dadka reer Koonfur Galbeed, balse ay doonayaan in ay ka xoreeyaan kooxda uu hogaaminayo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud ee qabsatay sida aan dastuuriga ahayn ku qabsatay Koonfur Galbeed iyo weliba deegaanada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada uu soo bandhigay maanta Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dad badani ay la yaabeen in ninka uu intanoo ciidana uu gacanta ku hayay, ayaa runtii waxay u eg tahay in uu mar kale isu diyaarinayo sidii uu ula wareegi lahaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Afhayeenka oo arrimahaasi marka hore ka hadlay, bal ujeedada arrintan maanta ay u sameeyeen ayaan codkiisa idiin fasaxaya. Hase ahaatee waxa uu marka hore uu ka hadlay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay dacaayada iyo been abuur ay warbaahinta u marinayaan, oo ugu horeyso in ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay yihiin Al-Shabaab, taasi oo baryahanba dowladda iyo maamulka hadda kumeel gaarka ah ee hadda Koonfur Galbeed ka arrimiyaba ay labaduba wadeen oo ay hadal hayeen. Afhayeenka ayaan marka hore hadalkiisa idiin sii daynaya.
Ilaahay idin shay guulaysadaan walaay fadaan halnii tilmaamood meele abtigay ku leeyay Ugaas Xasan Shabaabu, Xasan Cabdiqaadir Shabaabu. Aan abtigay Turkiga ha kahay lama balood ali ina noolay u soo jirnay xanuunsaa gurigay ka noolay hiraaban walba isbitaalka aan laka lahay. Abtiyo ani shabaab aha, adii dowlad aha, war dalka uni isku leh lankastoo ha ku duuloon isku qabadaan. Ilaahay idin shay Baydhabo taariikhda kowti ilaa hadda lambaydhawaha ka gardarooysaday guulaysidii duulankii ogaadeenka habargidriyoonaytay Salballaar isla jaraan ya Baydhawaha ka duuleen. Lan walba Baydhabo kooyo duulaan gardoree ha ka qaadoon soo dulaysin karaamada Ilaahay ku qaadi sharaf aan lahayn eebaysinya ku tabe lan kala duulaan makiina dowladnimadanoo hanagsadaan langna mandaba fadheedan uni shalay handhamani uni duur hangalni uni dhisani ilaa yowmul qiyaama uni waldhadaan salaamantii. Dadka reer Koonfur Galbeed kay kala xisaabtama doonaan meel walba ada roogto. Walaalayaal, una Digil Mirifle duulaan maka ihini, gaar ahaanna Mirifle duulaan maka ihini, siyadii sagaal duulaan maka ihini. Walaawnantan fadhiina dowladnimo, dowladnimadii taana la burburi inuuna hanagsana walan hayna kala ajanda kala ma lihini. Ciidamada wali ku codsadaana madii isin beledka Baydhabo horaytaan shacabka inay isin gargaartaan ay laka xadgudubnay shacabka sharafta leh reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna reer Baydhow. Haan isin shalay dhamadaaseen, haan isin duurka anka jartaan, haan isin difaaca doontaan. Shacabka si wanaagsan hal aan la dhagamoy lankasta oo reer Koonfur Galbeed ha gardarooysidii, gaar ahaan Baydhabo dulmi ha ku weydii.
Dowladnimadaana burburi, balaantaana kufsadow, manateedaana baaradow, mobayle gabrowgaana ku qaadadow, ma dhaafan maana ma dhaafo doon sidiisan xanuun dilaasan langna malku la xishoodow. Walaanu la dagaalamaani ini mobayle la qaado haye, walaanu la dagaalamaani balaantaan ini manatana ninka galnee nidaamay kala dambeyn helnoo haayeen. Haddii walaagii shalay dowladda la dagaalamaasi, lankii landili undulaani, lankii walhada galnyaala ku gooyey, lankii dadka gardaroos xaabtana dhakaay, dibnaha ninka naga gumaysi kala cusubna niishaan uniina diidni isiina diidne diideen, Ilaahayna diidi an waalan galambareeka goboda. Ilaahay idin shay guulaysadaan walaay fadaan halnii tilmaamoy meele abtigay ku leeyay Ugaas Xasan Shabaabu, Xasan Cabdiqaadir Shabaabu. Aan abtigay Turkiga ha kahay lama balood ali ina noolay usoo jirnay xanuunsanaa gurigay ka noolay hiraaban walba isbitaalkaan laka lahay. Abtiyo ani shabaab aha, adii dowlad aha, war dalka uni isku leh lankastoo ha ku duuloon isku qabadaan. Ilaahay idin shay Baydhabo taariikhda kowti ilaa hadda lambaydhawaha ka gardarooysaday guulaysidii duulankii ogaadeenka Habargidiryoonaytay Salballaar isla jaraan ya Baydhawaha ka duuleen. Lan walba Baydhabo kooyo duulaan gardoree ha ka qaadoon soo dulaysin karaamada Ilaahay ku qaadi sharaf aan lahayn eebaysinya ku.